Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo ah ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC, oo mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha sara sabaynaya Geeska Afrika, kuwa is-ogol iyo kuwa isdiidan. Ciwaankan weerar fara badan ayay ku hayaan qolyaha loo yaqaano Damul Qushaash ama Damuljadiid, oo iyagu diidan war oo dhan in la sheego. Laakiin waxaan rajaynayaa hadda haddana mar kale waa uu shaqaynayaa, haddii ma arkayse dagaal kale aan lagu soo qaadin. Oo ma arkayse beryahan codka ayaa naga xumaa, haddana codka inuu fiican yahay in kale idinka ayaa inoo sheegi doona. Waxaan rabaa inaan sir idin siinno daqiiqado kooban inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Ma arkayse arrinta Laascaanood. Laascaanood markaad u fiirsatid, odayaasha waa ay ku guulaysteen. Maqhribkeena soo dhowo. Codka ma fiicna miyaa? Odayaasha waxaad mooddaa inay ku guulaysteen, laakiin haddana guushaasi waxaa weeye khiyaano ayaa daba joogta. Khiyaanada daba joogtaa, codka clearman miya? Khiyaanada daba joogtaa ayaan rabnaa inaan dadka u sheegno. Sababta magaalada Muqdisho markii hore loo keenayba khiyaanay ahayd. Haddana markii la mari waayey, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay fadhiisteen, taageereen Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa weeye godka ayaa lala galay, oo markii dambe odayaasha inuu u tago uu ku khasbanaaday. Ha yeeshee tagtiigga ay dheelayaan ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Balse taasi intaanan gelin, waxaan rabaa inaan meeshaan hambalyo uga diro madaxweynaha qaranka Mayland, mudnaantiisii Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyo dowladdiisii sharafta badan leh, golihiisa wasiirrada, xildhibaanada waddaniyiinta ah iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee qaranka Mayland, iyo weliba beesha ma arkayse curadka Raxaweyn la garanaayo oo tabashooyin qabay, siiba ma arkayse macnihii siyaasad hadday noqoto iyo deegaankaasi beeraha ballaadhan leh, barwaaqada Boonkaay oo macnihii badmadow uu soo dhex galay. Maantay in madaxweynaha qaranka Mayland xarigga uu jaray kibirkii siyaasiyiinta Soomaaliyeed lagu yiqiinnay, intuu meel iska dhigay, dimuquraadiyaddii rasmiga ahayd uu u tafaxaytay, hoggaamiye dhab ah uu noqday oo baal dahaba ka gala taariikhda adduunka, gaar ahaan middeena Geeska Afrika. Madaxtooyada Villa Mayland waxaa maantay uu kula kulmay madaxweynuhu beesha tabashada qabtay ee ma arkayse macnihii ayaan dhoweyd xasaradeedu ay cirkaa martay, qolyaha Damujidiidna ay damceen inay ka faa'iidaystaan, ay u soo maraan dadkii oo xuquuqdooda u doodaya in ay macnihii muuqaallo ay la soo galaan, markaasoo dhibaataba ay ku noqotay dowladda Mayland sidii ay u kala saari lahayd dadka tabashada qaba iyo dadka ma arkayse Xamar laga soo adeegsaday ee iyagu kuraas intay waayeen doonayay in ma arkayse kursi ay ma arkayse sidaa ku gaadhaan. Marka sidaa awgeed, ma arkayse si kastoo ay ahaataba, macnihii Lafta Gareen shacabkiisuu la fadhiistay. Hoggaamiyahanu waa midka mar walba shacabka u dhega nuglaada, waa midka qof walba qancin kara, waa qofka macnihii adduunka xataa waxay wax ku qiimeeyaan hoggaamiye waa kuma. Waa qofka ma arkayse macnihii wadahadal, wadahadal the last waxaa weeye gacanka hadal waay. Laakiin mar walba hadda Ruushka oo dagaal ka socdaa, waxaad og tihiin ma arkayse mar walba in laysku dayo in la wada hadlo, yacni bini aadamka in la wada hadlo. Maslaxadda waxay ku imaataa wada hadal ee aamus kuma timaado. Dadka wada hadla, xataa qoysaska, qolo walba qolada ay ka wada hadal badan tahay waxaa weeye way ka xalis badan tahay khilaafka. Yacni adigoo hadda qaxootiya Yurub iyo Ameerika yimaaday, haddii lagu bixin waayo waa lagula fadhiisan, mas-uuliyiin baa kuu imaanaysa, xafiis baa lagugu ballamin, waa lagu soo booqan, maxaa qabtaa baa lagu leeyahay. De qaxooti xun baana taa de ogow. Marka isku soo wada duub, mar walbaa macnihii dowladnimada, dimuquraadiyadda iyo hoggaanka san rasuulka loogu daysado waxaa weeye dadka in lala fadhiisto. Qof walba wax tabanaya, xitaa qofkii ku diidanaa markaad la fadhiisatid oo macnihii aad isu dhul dhigtid, qofkaas isaga ah, bini aadamku qalbigiisu dhagax ma ahan, dhagaxa ayaa ugu adag, isagu xataa inta dubba loo qaataa la burburin karaa, budo laga dhigi karaa, waad u jeeddaan, shamiintaa laga samayn karaa. Marka bini aadamka marka lala fadhiisto, si kastoo aad isu qoontaan.
Wax waa la dhacsiin karaa, dadka waa laisu keeni karaa. Nin kibray, santaagay, macnihii xoog sheegtay, adduunyada meesha ku dambeeyo hoog iyo halaag waay. Fircoon baa macnihii ugu weyn. Marka saa awgeed waxaan rabnaa marka qofka mas-uulka ah ama mas-uuliyiinta hadday wanaag sameeyaanna waxaa la rabaa in la hambalyeeyo oo la dhiirigeliyo, haddii xumaan ay sameeyaanna in xumaantoodii la sheego. Marka Lafta Gareen muddo ayaan mucaaradayna annagu, laakiin maantay tallaabada uu qaadayna waa tallaabo aad u wanaagsan. Haddii ma arkayse dadkii madaxtooyada uu ku qaabilay, war maxaad tabanaysaan, sidee waxtiin, wiilkiinaan ahay hadduu yidhi, dowladda waa dowladdiinni, tallaabadaasi soo dhoweyn bay leedahay. Marka waxaan rabaa inaan hambalyo u diro odayaasha geesiyiinta ah, iyaguna ma arkaysa iyagoo tabasho qaba macnihii hor fadhiistay madaxweynaha iyo siyaasiyiintooda, dowladdooda, shacabkooda. Haddee lama kala maarmo, dowladna waa shacab. Marka Lafta Gareenna waa uu dhegaystay waana aan siinay ee ah shacab iyo siyaasi iyo macnihii dhaqan iyo siyaasi weligaa kala dhowr. Dhaqanka waa gooni, siyaasigana waa gooni. Siyaasi inta badan kursigiisuu fiirsadaa, dhaqankana waxaa weeye waa lagama laga macnihi laga maarmaan waayo. Marka dhaqankana la fadhiiso, siyaasigana la fadhiiso, labadaba adigaa lagaa rabaa isku wadkooda haddaad madaxweyne tahay. Marka saa awgeed labadaba waa hambalyaynaynaa. Waxaan hambalyaynaynaa sidoo kale ma arkaysa macnihi xildhibaanada iyo wasiirada ma arkaysa kaalinta ka geystay, ay ku jiraan ninka aqoonta le Doctor Gool la leeyahay, ay ku jirto gabadha dadaalka badan ee la leeyahay Bushaare Gaabey, ay ku jiraan, ay ku jirto macnihii Fowsiyo Sheekh Cabdulaahi, ay ku jiraan malaaqa iyo malaaqyada, salaadiinta, guddoomiyaasha dhammaantood. Waxaa weeye dadka reer Mayland waad ka farxiseen ma arkayse macnihii khilaafka ood idinku xallisaan, idinkoon dowlad federaal idinsoo dhex gelin, Hawiye aan idinsoo dhex gelin, Daarood aan idinsoo dhex gelin, sida macnihii ay dadka Puntland isu xalliyaan oo kale, sida reer Somaliland isu xalliyaan oo kale inaad samayseen. Waxaa weeye bogaadin baad leedihiin. Qodobkaasi haddaan meesha ka gudbo, magaalada Laascaanood waana xujaysan doonaa wariyaasha maanta mar kale. Magaalada Laascaanood mar haddii odayaashii la mari waayey, golihii ammaankana ma arkayse uu taageeray halganka ka socda Laascaanood, hadda waxay baadigoobayaan kooxda Damujadiid iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi Cabdi oo laga adkaaday. Garaadadu ay dhaheen 7 maalmood gudahooda ciidamada waa in ay ka baxaan Laascaanood, maamulka Muuse Biixi uu leeyahay ay fagaare la soo istaageen. Qodob waxay raadinayaan ciidamo dhexdhexaadin ah oo iyaga gacanta ku haya sidii loo geyn lahaa. Marka waa meesha ugu daran macnihii dadka reer Laascaanood waxaan u sheegayaa hawl hadday idinku furan tahay. Gedana meesha ay marayso waad u jeeddaan, way babbanaysaa, laakiin Laascaanood yaanan ka bixin. Laasacaanoodow, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha qaranka federaalka Soomaaliyeed iyo kooxdiisii Damujadiid iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweynaha ka ah dalka Soomaaliya ee Jabuuti ee rasmiga ah iyo Muuse Biixi baashii way rogeen. Waxay hadda ku tala jiraan sidii adduunyada ay uga gedi lahaayeen in ciidamo dhexdhexaad ah la geeyo meeshaas, ciidankaasoo hoos imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliyeedna waxaa qaadim ka ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidir, sidoo kale waxaana madaxweyne ka ah Ismaaciil Cumar Geelle. Anigu sirsheege ayaan ahay, khayaanada macnihi dadka loo dejiyo, dhagaraha la falkiyo, inta Ilaahay naga ogeysiiye ayaan dadka u sheegnaa. Marka adinka ayaa garanaya qaabkii aad protection waxaa afka qalaadka lagu yidhaahdo ama ka hortagga aad u samayn lahaydeen, adinka ayay idin jirtaa. Yacnii AMISOM haddii lagu dhaho, AMISOMta labaa loo kala qaadi: ma AMISOMta Etoobiya mise AMISOMta macnihi Yugandheeska? Yugandheesku wuxuu ka tirsan yahay beesha Hawiye, waxba kuu qarin maayo, waa Irir Samaale. Isaga ayaa suugaga laga soo qaatay ayaan dhoweyd, ugaali ma rabtaa markuu yidhi. Isaga ayaa macnihii xeryaha mada qabiilka lagu tababaray Imaaraadka kareeyey. Waa meeshiisii meesha caloosha lagu jeexay wiilashii qaranka Soomaaliyeed oo macnihii u dhashay Bakool Mayland. Marka sidaa awgeed, yacnii haddii lagu dhaho hadda Yugandheeska oo kale meelaha ay joogaan.
Waxaad dareemi kartaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye ay ku adeegtaan, ay ka hoos dusaan. Buulomareer daraad waa lagu laayay, Yugandheeska sidaasi loogu laayay ciidamada ATMIS ka tirsan. Waxaad ogtihiin in, ma arkaysa, macnihi ciidamo badan meesha lagu ururinayey oo Xasan Sheekh Maxamuud beel ahaan meesha uu ku ururinayay, uu doonayay gobolka Shabeellaha Hoose inuu ku qabsado. Laakiin qodobkaasi cid idiin sheegtay male. Annaga waan ogeyn, waxaan islahayn macnihii tacsiday ku soo dari doonaan. ATMISay u tacsiyadeeyeen, laakiin tacsidooda wiilashii ku dhammaadayna way qariyeen. Maxay u qariyeen? Wax la sheegi kara maahan. Yacni Yugandheeskay hoos guuraayeen. Yugandheeska hadda jooga halka loo yaqaano gobolka Shabeellaha Dhexe yaa way laaluushaan. Macnihii xildhibaanada iyo ragga meeshaasi baabuurta qafilan inta, ma arkayse, la siiyo, lacag la siiyaa lagu qaadaa. Waaya, sidoo kale markay u baahdaan dabajeexyo inay gadaan, ma arkayse, taliyaha lala heshiiyey arbushaad nagu soo furaa lahaa. Arbushaad waa laisla ogyahay, xabadaha kor la marsiiya, hoos la isuguma dhigo. Markaasaa dabajeexyada loo tuura. Riboodkana Ugandheeska taliyaha iyo askartiisu way is ogyihiin. Waxay ku qoraan, ma arkayse, dabajeex hadduu joogo 15,000, waxaa weeye 7,000 ama 8,000 ay ka siiyaan. Yacni haddii 10 dabajeex oo kale la sifo, ma arkayse, qorigii uu maqan yahay la dhihi karaa la rabaa. Macnihii xabadda markay yeeryeedho 10 dabajeexay u tuuraayeen, riboodkana waxaa lagu qoraya xalay baa, ma arkaysa, nala soo weerar, nalaga qabsaday. Sidaasaa adduunka loo sheegi, African Union waxaasoo dhan idaacad ka faalloota ilaa hadda waa waaye. Waa waxyaabo aan hayno oo lagu dhaqmo waay. Hadda ma fahmays? Dadkaas saasay u wada shaqaystaan, mana doonayaan dalka inay ka baxaan. Dan haddaysan iman, guryay dhisteen, daaray dhisteen, dadkaasi way cadcadaadeen. Gabdho bilaasha Soomaaliya free vaginana way haystaan. Waxba kuu qarin maayo aniga. Marka walaalayaal, war haddaan macnihii soo koobo, yacni haddii lagu dhaho Ugandhes baa la geynayaa oo Xasan Sheekh Maxamuudna ma ka maqan yahi marka, oo Damujudiid ma ka maqan yihiin? Waxaa la dhisaya waxaa weeye meeshaasi Hawiyaa degan. Haddaa ma kuu sheega aniga, meeshaasi Hawiyaa degan, niman la yidhahdo Fakishini baa degan. Sheeko noocaasaa socota, dhinacaasi aan ka gelinno, ma arkaysa, feerbooyin ha laga keeno. Waxaa weeye waxaan rabnaa, iskuma aamini karno dhinacan iyo dhinacaanba, ha la abuuro, macnihi xaalad abuur noocaasaa jira. Marka haddii looga adkaaday United Nations, Qaramada Midoobay, ee Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Geelle dhan walba looga adkaaday, haddana waxay doonayaan sidii bambooyin iyo qaraxyo ay ku geyn lahaayeen meeshaasi inaanay ka lug bixin oo ciidamo ATMIS ah la geeyo, dowladda federaalkana la yidhaahdo gobolkan miya ahaa, annaga soo nama hoos imaado haa, Somalilandta nafsadeeda soo nama hoos timaado haa. Okay, we gonna bring peace keeping soldiers inaan geyno waa ciidamo nabad ilaalin ah oo kuwaana aan u hiilin, kuwaana aan u hiilin, inta uu xasilaayo gobolka, inta xaaladda ay kala degayso, inta wadahadalka uu dhammaanayo. Macnihii sheekada, ma arkayse, meesha macnihii dhiigga aanu daadan ee kala celiya. Laakiin dhiig daadin iyo dhiig joojin maahan, waa gargaar maka waay. Marka walaalayaal, maxay u diideen Mayland ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud uu wado oo federaalka uu ku sheegaayo? Maxay u diideen? Maxay reer Gedo ay u diideen? Gobolka Gedo ee reer Mayland macnihii maxay u diideen oo ma ogolin? Xasan ma naqaano ilaa iyo dowlad Soomaaliyeed ay ka dhalato maba garanayno. Maxay hadda u leeyihiin? Maxaa loo adeegsanayaa reer Siyaad? Ninkii, ma arkaysa, Bakaarihii Qansax Dheere iyo Bardaale iyo Awdiinle 91-dii furtay oo Raxaweyn baabi'iyey oo la garan.